Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Tree oo ka soo kacaysa qolka wiil aysan garanayn. Wiilkaana wuxuu deganaa hoosteelka. Intaa dabadeedna alaarmiga taleefankeeda ayaa soo dhacay. Arrintaana hadda waxay noo sheegaysaa inay tahay maalintii dhalashada Tree. Haddana aabbaheed ayaa in badan soo wacay ayada, laakiin kamaysan jawaabin wicitaankiisa. Qolkaanna waxaa lahaa wiil lagu magacaabo Carter, laakiin Tree ma aysan aqoonin asaga. Haddana markay soo kacday waxay asaga weydiisatay inuu kaniini madax xanuuna siiyo. Sidoo kalena waxay u malaynaysay xalay inay aad u cabtay, Carterna uu si qaldan uga faa'iidaystay ayada. Si kastaba ha ahaatee, hadda waxay isaga tagtay qolka Carter. Markay ka soo baxday meeshan oo ay rabtay inay isaga tagto, waxay waddada kula kulantay wiilal badan. Mid wiilashaa ka midana wuxuu isku dayaya inuu maaweeliyo ayada, sidoo kalena uu la haasaawo, laakiin Tree wax dana kama lahayn inay la hadasho asaga. Intaa dabadeedna Tree waxay ku soo laabatay hoosteelka gabdhaha. Markay meeshaa timina, hogaamisada kooxda ayaa ayada weydiisay meesha ay ku maqnayd xalay, laakiin Tree wax jawaaba ma aysan siinin ayada. Intaa kadibna gabaray isku qol ahaayeen oo la yidhaahdo Lorita ayaa hadda keeg u keentay, kaasoo ay ugu tala gashay dhalashada Tree, laakiin Tree keeggaas ma aysan cunin, waxayna ku riday haanta qashinka. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Tree inaysan ahayn gabar wanaagsan, wax danana aysan ka lahayn dareenka dadka kale. Intaas kadibna dhammaantood waxay aadeen kolleejka. Halkaana shir ayaa ka socday. Islamarkiina gabar cuntooyin macmacaana wadata ayaa halkan timi, waxayna bilowday inay dadka ku dhex cunto, laakiin hogaamisada ayaa canaanatay, waxayna u sheegtay cuntooyinka nuucan oo kalea inaysan caafimaadka u fiicnayn. Markay gabadhaa rabtay inay halkan isaga tagtana, cuntadaa waxay ku daadisay Carter. Wiilkaana wuxuu ka mid ahaa ardada dhigata kolleejka. Halkaana wuxuu u yimi faraantigeeda oo ay xalay uga soo tagtay qolkiisa inuu dib ugu soo celiyo ayada, laakiin Tree Carter waxay u sheegtay inuu halkaan isaga tago si uusan qofna u ogaanin inay xalay joogtay wiilkan qolkiisa. Intaa dabadeedna waxay aaday isbitaalka kolleejka. Meeshaana waxay kula kulantay dhakhtarka. Markay rabtay inay xaaladeeda la wadaagtana, halkan waxay ku aragtay dhakhtarka xaaskiisa. Intay meeshaan joogtana wax walba ayay horteeda ku samaynayeen, caadi bayna arrintaa la ahayd Tree. Isla markiina meeshaan ayay isaga tagtay. Isla wakhtigaana meeshan waxaa joogtay saaxiibadeed Lorita, waxayna ayada ku tiri ha ku mashquulin arrinta dhakhtarka, laakiin Tree wax dana kama lahayn arrinta. Markay ku laabatay hoosteelkana, hogaamisada ayaa ayada u sheegtay in caawa fiidkii xaflad loo qaban doono ayada. Treena waxay u diyaargarowday arrinta, sidoo kalena waxay rabtay inay aaddo xafladda ayadoo raacaysa asxaabteeda, laakiin intay meeshaa u socotay aabbaheed ayaa soo wacay ayada, balse taleefanka kamaysan qaban asaga. Intay waddada socotana waxay aragtay toy waddada yaalla. Meeshaana muusiga dhalashada ayaa ka shidhnaa. Markay rabtay inay aragto boombilahaana, si lama filaana waxay u aragtay nin meeshaan taagan oo maaskara xiran. Inta badanna asagu wuxuu fiirinayay Tree. Isla markiina Tree waxay ugu hanjabtay inay booliska u wici doonto asaga. Intaa kadibna meeshaan ayay isaga tagtay, laakiin si lama filaana gadaasheeda ayuu ka yimid, wuuna soo weeraray ayada. Intaa kadibna midi ayuu caloosha uga muday. Arrintaana waxay sababtay inay halkaa ku dhimato. Meel kalena Tree hadda markay hurdada ka soo kacday waxay is aragtay ayadoo joogta qolka wiilka, meesha oo aan horay ugu soo aragnay bilowgii filinkeenna. Qolkaanna wuxuu ahaa kan Carter. Isla markiina gabadhan waxay aragtay wicitaanka aabbaheed. Treena markay arrintan aragtay aad bay u wareertay ayada, waxayna dareemaysay inay ku riyoonayso riyo aad u xun. Wax yar kadibna Carter waxay weydiisatay inuu siiyo kaniini madax xanuun. Isla markiina meeshaan ayay isaga tagtay. Wax walba oo ay hadda arkaysana horay bay u soo aragtay ayada. Intaa kadibna wiilkii ayay la kulantay, wax walbana waxay u socdeen siday markii hore soo aragtay. Dhacdooyinkaana horay bay ugu dhaceen ayada, laakiin waxba kama xasuusato hadda. Markay aaday hoosteelkana sidii hore camal keegga waxaa u keentay Lorita. Markay kolleejka tagtana meeshan dad way ka weysay. Sidoo kalena meel kasta waxay ku aragtay maaskarayaal badan oo yaalla. Maaskaradanna waxaa watay ninkii dilay ayada. Haddana waxa socda waxba way ka fahmi weysa ayada. Wax walba oo ay arkaysana wuxuu la ahaa mid qariiba. Intaa kadibna Carter ayaa mar kale halkan ugu yimi si uu faraantigeeda u siiyo ayada. Intaa dabadeedna dhakhtarka ayay la kulantay, waxayna la wadaagtay xaaladeeda. Fiidkii markii la gaarana Tree mar kale waxay isku dayday inay aado xafladda. Waddada intay maraysana waxay aragtay boombilihii waddada yaallay. Muusiga dhalashada ayaana meeshan ka shidhnaa. Markaana ma aysan aadin toyga, waddada ayayna beddelatay ayada. Intaa ka bacdina waxay gaartay meeshii ay xafladda ka socotay. Isla markii ay albaabka meesha iska furtana waxay aragtay nin maaskara xiran oo horteeda taagan. Intaa dabadeedna wejiga ayay ku dhufatay asaga, laakiin markii nalka la shiday waxay ogaatay inay dishay qof kale. Wiilka ay feertana wuxuu ahaa wiilkii qabanqaabiyey dhalashadeeda si uu surprise ugu sameeyo ayada. Haddana wuxuu soo xirtay maaskarahan. Halkaana wuxuu u yimi si uu ula kulmo Tree. Haddana hogaamisada aad bay uga heshay wiilkan, laakiin asagu wuxuu xiisaynaya Tree. Treena sidoo kale ayaduna aad bay uga heshay wiilkan. Intaa kadibna waxay aaday wiilka qolkiisa. Isla waqtigaana wiilka wuxuu ku ciyaaraya muusig cod dheer. Intay meeshan ku baashaalayeenna dilaagii dhabta ahaa ayaa Halkan yimi. Isla markiina wuxuu soo afjaray wiilka, kadibna wuxuu soo weeraray Tree, asagoo dhala adeegsanaya ayuuna halkaa ugu dhameeyey ayada. Isla wakhtigaana Tree waxay ka soo kacday hurdada, mar kalena waxay joogtay guriga Carter. Haddana aad bay u xumaatay ayada. Maantana waxay ahayd maalinta dhalashadeeda. Intaa dabadeedna waxaan ogaanaynaa dhab ahaantii Tree inay wakhtiga ku dhex xayiran tahay ayada, mar walbana wakhtigeedu dib buu u soo laabanayaa, waana sababta ay waxaanoo dhan ay ayada ugu dhacayaan mar iyo wax ka badan. Farxadda dhalashadeedana waxay isku beddeshay murugada dhimashadeeda. Haddana Tree markay soo baxday, wax walba oo horteeda ka dhacaya waxay u muuqdeen inay horay ugu soo dhaceen ayada. Intaa dabadeedna si degdega waxay u gaartay qolkeeda, isla markiina wax walba waxay la wadaagtay Lorita, laakiin way rumaysan weysay ayada. Haddana si ay ayada u rumaysato waxaasoo dhan ayay ka dhaadhicisay. Gabadhaanna markay arrintan aragtay waxay u qaadatay Tree inay maskax ahaan u jiran tahay ayada. Intaa kadibna waxay u sheegtay inay guriga joogto oo ay caawa nasato. Treena isla markiiba waxay ogolaatay arrinta. Intaa dabadeedna waxay xirtay dhammaan albaabada iyo daaqadaha guriga. Markay cunaysay keeggii ee ayada siisay Loritana, qof ayaa albaabka u soo garaacay ayada. Intaa kadibna bir ayay soo qaadatay, waxayna furtay albaabka. Isla wakhtigaana dilaagii ayaa gadaal ka soo weeraray ayada, midi ayuuna ku muday, sidaa ayuuna uga takhalusay. Mar kalena wax walba sidii hore ayay ku soo laabteen. Haddana xanuun badan ayay dareemaysay ayada. Intaa dabadeedna way soo baxday, waxayna bilowday inay eegto qof walba oo halkan jooga, sababtoo ah hadda aad bay u dawaqday ayada. Isla markiina Carter ayaa u yimi oo alaabteeda u keenay ayada. Wax yar kadibna waa isku duubtay, waxayna bilowday inay ku oyso. Sidoo kalena hadda caawinaad ayay weydiisatay wiilka. Markay wax walba u sheegtana, Carter wuxuu ogaaday arrintan oo dhan. Intaa kadibna wuxuu ayada u sheegay inay ku dhex xayiran tahay wakhtiga, si aad dhibkan uga baxdina waxaa u baahan tahay inaad gacanta ku dhigtid dilaaga dhabtaa ee dhibaatadan kugu wadaa. Intaa kadibna listi ayuu u sameeyey, wuxuuna weydiiyey yaa raba inuu ku dilo adiga. Sidoo kalena wiilkan Tree wuxuu u sheegay, markaa qolkayga imaanaysay aad baa u cabsanayd adiga, aniguna habeenkaa waxaa la seexday saaxiibkay, wax qaladana kuguma samaynin adiga. Haddana Tree waxay ogaatay Carter inuu yahay qof wanaagsan, laakiin Carter wuxuu ayada u sheegay inay jirto hal fursad taasoo ay wax uga bedeli karto nolosheeda, waana inay gacanta ku dhigto gacan ku-dhiiglaha. Adiguna waxaa heshay nolol aan xad lahayn adigoo la kaashanaya wakhtiga. Haddana waxay samaysay liiska dad ay uga shakisan tahay inay u dhammayn karaan ayada. Marka horena waxay ka shakisay wiilkii ay waddada ku arkaysay. Wiilkaana hadda waxay u malaynaysay inuu yahay qofka dhibaataynaya ayada. Intaa dabadeedna waxay wiilkaa ku aragtay kolleejka, laakiin intay la hadlaysay si lama filaana waxaa gadaasheeda mar kale u yimid dilaagii. Isla markiina wuxuu halkaa ugu dhameeyey ayada. Intaa kadibna wax walba dib bay u soo laabteen. Halkaana mar labaad waxaan ku arkaynaa xaaska dhakhtaradda. Sidoo kalena waxay ka shakisay hogaamisada, sababtoo ah hadda waxay uga shakisay inay dilaaga tahay ayada. Arrintaa darteedna hadda waxay kula dagaashay waddada, waxayna bilowday inay garaacdo, laakiin gaari weyn ayaa intay isdagaalayeen waddada soo maray, labadoodana halkaa ayuu ku jiiray. Haddana waxaan ogaanaynaa Tree dadkoo dhan xogtooda inay u ogaanaysay qof qof, laakiin weli ma aysan helin dilaagii runta ahaa. Muddo kadibna subaxdii markay soo kacday, mar kale waxay aragtay ayadoo joogta hoosteelka. Markaana dhar ma aysan xirnayn. Qof walbana markuu arkay ayadoo qaawan aad buu ula yaabay, laakiin ayadu waxay ogayd fiidkii markii la gaaro inay dhiman doonto, qof walbana uu sidaa ku iloobi doono dhacdadan. Intaa kadibna fiidkii markii la gaaray, dilaagii ayaa mar kale u yimi oo soo afjaray ayada. Intaa dabadeedna wax walba meesheedii hore ayay ku soo laabteen, waxayna ka soo kacday qolka Carter. Markaana aad bay u tabar darnayd ayada oo xitaa ma aysan socon karin. Isla markii uu Carter xaaladeeda arkana wuxuu ayada geeyey isbitaalka. Dhakhtarkuna markuu raajada ku eegay wuxuu ayada u sheegay feeraheeda inay dhaawacyo badan ku yaalaan, haddana adigu dhowaan ayaa dhiman doontaa. Treena waxay ogeyd arrintaa, sababtoo ah mar walba dib bay u soo laabanaysay. Intay xaaladdaa meertada ku jirtana marar badan ayay dhimanaysay ayada, laakiin hadda waxay u malaynaysay maalin inay si toosa u dhiman doonto jiradan hadda haysa darteed. Intaa kadibna gabadhan waxay ka shakisay dhakhtarka. Wax yar kadibna markay ogaatay dilaagu inuusan asaga ahayn, waxay isaga carartay isbitaalka, laakiin dhakhtarku intuu ayada celinayay waxaa halkan yimid dilaagii runta ahaa, wuxuuna horteeda ku dilay dhakhtarkaas. Intaa kadibna dilaagan wuxuu bilaabay inuu soo ceyrsado ayada. Intay ka baxsanaysana waxay timid baakinka baabuurta la dhigto, gaari ayayna meesha oga baxsatay. Intaa dabadeedna aad bay u faraxday, laakiin intay waddada maraysay nin boolisa ayaa istaajiyey ayada. Haddana Tree waxay u malaynaysay xabsiga inuu yahay meel ay ku badbaadi karto oo ammaana. Intaa dabadeedna ninkii booliska ahaa waxay u sheegtay inay cabsan tahay, sidaa darteedna uu xidho ayada. Intay wada hadlaayeenna gaari kale ayaa waddada soo maray oo dardaray ninka. Islamarkiina gaariga waxaa ka soo degay dilaagii. Xilligaana wuxuu shidaal badan ka daadanaya gaarigii ay saarnayd ayada. Arrintaana waxay keentay in dilaaga uu hadda dab qabasiiyo gaarigii ay saarnayd. Intaa kadibna dabkaa wuxuu sababay inuu qarax weyn meesha ka dhaco, halkaasna ay ku dhimato gabadha. Muddo kadibna wax kasta halkoodii hore ayay ku soo laabteen. Markay indhaha soo kala qaadana waxay aragtay ayadoo joogta qolka Carter. Markaana wax ahamiyada ma aysan siinaynin wuxuu ayadoo u sheegaya Carter. Bannaanka.
Markay u soo baxdana waxay aragtay laba lamaane oo bannaanka isla joogta. Wax yar kadibna labadooda waxay isku raaceen maqaayadda. Halkaana Tiri wiilkan waxay uga sheegtay maalinta dhalashadeeda iyo maalintii ay hooyadeed dhimatay inay isku maalin ahaayeen, sababtoo ah maantoo kale 3 sano ka hor ayay hooyaday dhimatay, waana sababta aan anigu u jeclayn maantoo kale. Dhinaca kalena Tiri hadda waxaa soo wacay aabbaheed. Intay halkan fadhiyeenna laptopka waxay ka aragtay dilaa qandaraasla ah kaasoo laayay dad badan oo aan waxba galabsan. Haddana asaga waxaa lagu daaweynaya isbitaalka. Gabadhaanna waxay ku fikiraysay dilaaga inuu yahay ninka dhibaataynaya ayada. Ugu dambayntiina waxay aaday isbitaalka. Markay qolka bukaanka ka fiirisay ninkaana way ka weysay meesha. Haddana halkan wuxuu ku dilay waardiyaha. Intaa kadibna gadaasheeda ayuu ka yimi ninka, xabad ayuuna ku soo riday ayada, laakiin isla markiiba way ka baxsatay asaga. Dhammaadkiina dilaaga wuxuu iska saaray maaskarada. Halkaana waxay ka ogaatay wejiga dhabta ee dilaaga dhibaataynaya ayada. Wax yar kadibna Carter ayaa halkan yimi si uu u badbaadiyay ayada. Isla markiina ninka dilaaga ayaa qoorta ka jebiyey asaga, halkaa ayuuna ku dhintay. Isla wakhtigaana gabadhan waxay isku dayday inay halkan ka baxsato, laakiin ninkan ayaa albaabada ku xirtay ayada. Ugu dambayntiina bir ayay madaxa uga dhufatay, sidaa ayayna uga takhallustay. Haddana waxay ku fikiraysay hadday maanta dhiman weysa inuusan wakhtigu dib u laaban doonin, Carterna sidaa ayuu si toosa ugu dhiman doonaa. Intaa kadibna meesha ayay isku dishay. Mar kalena wakhtigu dib buu u soo laabtay. Markay soo kacdana waxay aad ugu faraxday inay mar kale aragto Carter oo nool. Intaa dabadeedna waxay aaday hosteelka. Meeshaana waxay ku raaligelisay Lorita, sababtoo ah inta badan way iska indhatiri jirtay ayada. Sidoo kalena hadda waxay soo afjartay arrintii dhakhtarka. Intaa dabadeedna waxay wakhti la qaadatay aabbaheed, waxayna ka raaligelisay inay in badan taleefanka ka qaban weysay asaga. Fiidkiina waxay isku diyaarisay inay la dagaasho dilaaga. Intaa kadibna waxay aaday isbitaalka. Halkaana waardiyaha waxay ku weydiisay meesha uu aaday ninka. Haddana sidoo kale waxay wacday booliska. Intaa dabadeedna waxay rabtay inay si toosa u toogato ninka, laakiin wuu ka badbaaday ayada, sababtoo ah baskooladii ayaa u dhici weysay. Intaa kadibna gacanta ayuu ku dhigay ninka dilaaga ah, in badan ayuuna garaacay ayada. Isla wakhtigaana korontadii ayaa ka tagtay meeshan. Markaana gadaal ayay uga timid ninkan oo halkaa ayay ku dishay gabadhan. Ninkaa markay dishay kadibna habeenkaa waxay wakhti la qaadatay Carter. Haddana dhalashadeeda ayay u dabaaldegaysay. Markay keeggaa cuntana way suuxday. Haddana waxaan ogaanaynaa keeggan inay ayada u soo samaysay Lorita, laakiin wax walba waxay ku soo laabteen halkoodii hore. Intaa kadibna waxaan ogaanaynaa dilaaga dhabtaaya arrintan ka dambeeya inay tahay Lorita. Gabadhaanna weli waxay ku dhex xayiran tahay wakhtiga. Hadday xaaladdaa ku sii jirtana weligeed ma ogaan doonto xaqiiqada. Markay soo kacdana horay waxay ka aaday hosteelka. Markay halkan timina waxay xidhxidhatay dharkeeda. Loritana waxay u sheegtay inay isaga tegi doonto magaaladan. Intaa kadibna Lorita keeg ayay u keentay ayada. Trina waxay ku tiri: "Mahadsanid, ma cuni kari aniga." Wax yar kadibna Tiri waxay ogaatay shalay markay keeggan cuntay inay suuxday. Haddana waxay fahantay dilaagu inuusan cid kale ahayn oo ay tahay saaxiibadeed Lorita. Wax kasta oo wakhtiga dib u dhigayana waa keeggaanay u keentay ayada. Isla markiina keeggaa dhulka ayay ku tuurtay. Haddana Lorita markay arrintan aragtay waxay isku dayday inay maaskarada soo xidhato. Sidoo kalena Tiri waxay ogaatay gabadhan inay kalkaaliso u ahayd ninkii dilaaga ahaa. Ayada ayaana dharka dilaaga ninkaa u xirtay iyo maaskaradeedaba. Intaa kadibna Tiri waxay ogaatay wejiga dhabtaa ee gabadhan iyo inay tahay dilaagii in badan dilaya ayada. Isla markiina Lorita waxay weydiisatay keeggii ay u keentay inay cunto ayada, laakiin Lorita waxay iska diiday arrintaa. Sidoo kalena Lorita markay ogaatay in la fahmay waxay madaxa derbiga ugu dhufatay Tiri, isla markiina albaabka ayay ku xidhatay ayada. Intaa kadibna waxay rabtay inay u dhammayso Tiri, sababtoo ah hadda wax walba ayay ogaatay ayada. Intaa dabadeedna waxay u sheegtay inay dili doonto ayada, sababtoo ah waxaa jeclaatay dhakhtarka. Aniguna ninkaa aad baan u jecelahay, kuumana oggolaan dooni inaa u dhowaatay adiga, waana sababta aan sidaan kuugu dhibaataynaya adiga. Tiriina markay hadalkaa maqashay aad bay u xanaaqday. Dagaal badan kadibna gabadha keeggii ayay afka u gelisay, sidoo kalena daaqadda ayay ka soo tuurtay ayada. Ugu dambayntiina halkaa ayay ugu dhammaysay dilaagii runta ahaa. Muddo kadibna waxay la kulantay Carter. Wiilkanna wuxuu ayada ka codsaday inay la joogto wakhtigeeda oo dhan. Maalintii xigtana Tiri ugu dambayntii waxay ka baxday rootiinka wakhtiga. Carter iyo ayadana wakhti aad u qurux badan ayay wada qaadanayeen, sidoo kalena aad bay isugu faraxsanaayeen. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.